Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mrs Rodrigo Lorenzo oo ka mid ah saraakiisha Midowga Yurub iyo xubno ay horkacasay, kuwaasi oo socdaal shaqo ku yimid dalka. Ayaa waxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ka wada hadleen arrimaha Midowga Yurub ay ka taageeraan Somaliland iyo nidaamka dubahabeynta maaliyadda ee ay wasaaraddu ku howlan tahay.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ay ka taageerta maxayda EU-du Somaliland, hadday tahay dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo arrimaha kale maxayday dhaqaalaha lagu kobcinayo. Aad baanu ugu faraxsannahay taageerada EU-da Somaliland siiso iyo arrimaha kale aynu iminka ka wada hadalnay ee kor loogu sii qaadayo xidhiirka maxayda EU-da iyo Somaliland. Ka wasaarad ahaana aad baanu ugu faraxsannahay mar labaad inay maantana soo boqoto.
Amiire Yuusuf oo wasaaradda maaliyadda Somaliland u qaabilsan xafiiska isgaadhsiinta, gaar ahaan barnaamijka dubahabeynta maaliyadda, ayaa iyaduna ka warantay kana warbixisay waxyaabaha ay wafdigan ka wada hadleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday International Union EU-da qaybaheeda ugu sarreeya, iyada oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Daahir Fure uu halkaa ka siiyey warbixin aada u kooban, muhiimna ku ahayd shirka maanta aanu qabanay, taas oo taabanaysay dhinacyo badan oo ay ugu horeeyo mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda ee ay wasaaradda maaliyadda hormoodka ka tahay ee wadanka laga wado, sidii ay wax badan uga qaban lahaayeen iyo dhammaan qaybaha cashuuraha iyo howlaha wasaaradda maaliyaddu ay ku howlan tahay, sidii ay wadanka ugu horumarin lahayd, sidii ay wax ugala qaban lahaayeen.
Mrs Rodrigo Lorenzo oo iyana kulankaasi ka hadashay ayaa wasiir ku-xigeenka uga mahad celisay qaabilaadda u fiiyey, waxaana ay sheegtay in dalka ay u yimaadeen sidii ay xogogaal ugu noqon lahayd ulana jaan qaadi lahaayeen xukuumadda cusub, islamarkaana wasiir ku-xigeenka ay ka wada hadleen qorshaha horumarka qaranka, diyaarna ay u yihiin wixii taageeraha Somaliland ay la garab taagan yihiin iyo barnaamijka dubahabeynta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ay wado.
Discuss with the minister how we could better support the National Development Plan forthcoming.